Kaas aad maqasheen waa dadkii reer Awdal oo dhammaantood isku soo baxay, iyaga oo mar qura ku wada dhawaaqaya Aabe Xasan Sheekh Maxamuud. Waana muuqaal runtii dadkii Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan soo jiitay. Laakiin dhinaca kale, maadaama ay Itoobiya tiri waxaan rabnaa Lughaye, dadkii reer Lughaye yar iyo weyn iyagii oo aan kala harinna waxay taagan yihiin.
Arrinkaa orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin, dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu way ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male, Somalilan wax la yidhaahdana maba garanayno.
Qori ayaan ka xignaa, dagaal ayaana ka xignaa in dhulkeenna Amxaar iyo Xabash xuno xaar weyn gacanta loo geliyo. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Runtii waa muuqaal dareenkiisa wata, taasoo ku saabsan sida dadka reer Awdal oo dhan oo isugu jira madax iyo dad shacab ahba ay uga soo horjeesteen arrintan, iyada oo xitaa xildhibaanadii baarlamaanka ku matalayay ay diideen arrintan, iyaga oo sheegay heshiiskaas inuu yahay xaaraan waxba kama jiraan ah. Waa sida ay leeyihiin xitaa xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka ee Somaliland ku matalayay Awdal. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo uu muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan sheergareeyo, like-ta uu saaro. Dadka Awdal waxay leeyihiin hana la caawiyo, hanagala soo gaaro, Amxaaro waa iska celinaynaa intaan dagaalka ku jirno, hana la caawiyo. Sida aad hordhacaba kusoo daawateen, dhammaan dadkii joogay Awdal yar iyo weyn, dhammaanba degmooyinka uu gobolkaas ka tirsan yahay, maanta way bannaan baxeen. Qaarkoodna iyaga oo kumanaan kun ah ayay mar qura ku dhawaaqayeen Aabe Xasan Sheekh, taas oo ay ku muujinayaan in aysan marnaba ogolayn waxa madaxweyne Muuse Biixi uu rabo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Somaliland ay aan arrintan ogoleynba inuu ku qanciyo. Haddaba maxay tahay sababta ay reer Awdal oo dhan u bannaan baxeen, dadkii kale ee Somaliland ay arrintan uga aamusan yihiin? Midda koowaad ee ugu muhiimsan waxay tahay dhulka la rabo in la bixiyo ee Amxaaro gacanta loo geliyo in uu yahay dhulkooda. Sidoo kale sababta ay u bannaan baxayaanna ay tahay culayska hadda ay Amxaarada ku qabaan iyo Oromada iyo dadka dariska la ah dhibka ay ku qabaan oo aysan ogolayn in xidid lagagala dhigo oo lagu soo dhaweeyo. Waa midda ugu weyn ay u bannaan baxayaan. Haddii Itoobiyaanka ay dhibaata ka timaado, dadka kow ay ku dhacayso waa ayaga, waana sababta koowaad oo ay u diidan yihiin. Sidoo kale tan labaad waa dadkan dad ay Soomaalinimada weli ku dambayso oo ay ku weyn tahay. Inkastoo deegaanadan markii horeba calanka Soomaaliya in lasoo qaado iyo in madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda lagu dhawaaqayo madaxweyne aabe Xasan Sheekh la dhahayo in lagu dhawaaqo ay dembi ahayd. Runtii Soomaali dhibkan maanta haysta ee gobolba gobol ay isu haystaan iyaga ayaa dabcan isu keenay, oo mid kasta oo Soomaali ah wuxuu maanta ogol yahay inuu sameeyo in haddii wadajirka uu noqdo waddan islaameed inuu nagu soo duulo in dhiigga loo shubo. Laakiin taas marka laga soo tago waxaa qarsoon heer hebel miya, heer hebel waaye, iyo in si hoose la isku dilo oo la isku dhibaateeyo. Laakiin taas waxaan hubaa inay tahay tan maanta meesha aan joognana gaarsiisay ee adduunka qaybka dhan oo ka mid ah naga reebtay. Runtii reer Awdal maanta waxay dalbadeen garab istaag iyo in la caawiyo. Sidoo kale waxay fariin cad u direen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo u sheegay go'aanka Somaliland ay qaadatay inuusan ahayn mid lagu midaysan yahay. Yacni reer Awdal waa gobol dhan oo Somaliland ka tirsan. Haddii marka warkooda uu cad yahay, waxay ka dhigan tahay arrintan reer Somaliland oo dhan iskuma taageersano oo weli waxbaa ka dhiman. Haddii marka Awdal ay Somaliland weyso, waxaa meeshaas ka dhalanaysa in Somaliland hadda iyo dhismo cusub ay gasho. Marka ugu dambeyn waxaan rajeynayaa insha Allah horta in uusan heshiiskanba noqon mid horta dhaqan gala oo socda. Sidoo kale waxaan jeclahay insha Allah in dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena ah ee reer Awdal ay arrintan sida ay hadda go'aanka ay u qaateen ay ahaadaan oo ay sidaan uga soo horjeedaan. Sababtana waxay tahay wax aan lagu dhammayn horta maba socdaan. Laakiin faa'iido kasta oo ku jirta heshiiska ay Somaliland rabto inay la gasho Ethiopia, waxaa jirta boqolaal khasaare ah oo maantaba aan u jeedno, oo kow ay tahay in dadkan meeshan hadday deegaanka kaca aan la dhihi karin ay adag tahay. Sidoo kale ay dhibaato ka imaan karto inay duulaan iyo dagaal soo qaadaan hadda iyo Soomaali iyo Ethiopian ay meesha ka bilaaban doonto. Laakiin waxaan rajeynayaa inaysan intaas dhici doonin oo ka suka uu culays badan inta la saaro iska yaraan doono ama ay soo Ethiopia heshiiskan ka bixi doonto.
Muuqaalkan daawadayaal mid lamid intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Leenahay maxayada heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Etoobiya waxaan ogol lahay maaha. Haddaanu nahay dhalinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda inta u dhow, imika halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbale. Hubkayagiina warkaas waa la arkaa intiisii u horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu ay ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somalilan wax la yidhaahdana maba garanayno. Somalilan ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somalilan dhulka iibinaysa annagu ma doonayno, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaanu aqoonsannahay oo aanu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Ku celcelinaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa leh, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo Oromada uu watana kaabaan annagu ugu jawaabayna.
Waa runtiisa, waa runtiisa, waa runtiisa.
Kayaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana, kayaga ka ugu dambeeya waxa weeyaan, kayaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana dagaal baanu diyaarunahay annagu.
Yaaya gacantana waad ku haysaa meekunuu furay baalka ilaa baas ku yaalla kaadhayo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.